Bay jabisay, naftiisii bay gashay, guurna kama ahayne, asaa adeegsaday una adeegsaday. Maalinka yoma qiyaamane asaguna waa lagu ciqaabaya, waa lagu cadaabaya, iyaduna cadaab bay gelaysaa. Jirkeedii bay xaaraan ku gadatay, ninay ma taqaannaa ay sadaf ku gashay, meher beenahay u samaysay, nina aabbaheedina aabba ka dhigatay oo Ugandha ku qaylayo, been bay sheegtay. Ilaahay bay ka furatay, jirkeedii bay iibsatay, cadeedii bay gadatay, diinteedii bay gadatay, cirdigeedii bay gadatay iyo sharafka qabiilkeedina waa gadatay. Waana sheeko uu ka shaqeeya Daahir Calasow, ayadana basaasa Daahir Calasow ayay ahayd. Meesha Daahir Calasow la geyn doono annagu garan mayno. Daahir baa ninka yamankiiw garan mayno, Ilaahay baa garanaya.
Wallaahi shaf naag iimaankeeda adag yahay ayaa diidi karta.
Jirkeedii bay lacag ku gadatay niyow. Waay waay.
Okay. Waay.
Lacag baan haystaa, sharcigaygii baan siiyey, sharcigaygii baan siiyey.
Maya hadaatay hadaatay isku yimideen.
Sharcigaad haysta maxay tahay? Ma sharci baad leedahay? Inta anaa hamaan, hataa anaa hamaan, hataa anaa hamaan, wallahi baa xataa inta farid haysan. Dhibka aad ninkaa u geystan waa kaa soo baxaya.
Aad iyo aad. May maqlaysaa, Maxamed Caliw?
Dhibka aad ninkaa u geysan dhiqaysanaya niyo ha ku soco.
Naag la guursaday ayna ahayn, ninkii aan moodaynay inay isqabeen oy samaan ku kala tageen, ilaa dadku waa kala tagaan. Marka hadda waxaa noo yaalla un shooladii oo dhanba baal Cabdulaahi Diifle iyo Yuuboso is haystay, waxa ka dhex shaqeybay inay tan tahay gabadhaan tahay.
Wuxuu ku leeyahay, firi, man plural population, wuxuu ku leeyahay lacag bay kuu diiday. Ma anay lacag ii diidi kartaa ay haysataa igu haysataa? War ma aniga ay lacag firi, aniga haddaan lacag la'aan ahay addoommada Daahir diiniyo kala noqon lahaa. Badan baa tahay. Aniga haddaan aniga Ilaahay baa iga taxadaray baan ku uri. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baa nolosheeda ka fikiray waxaan cuno iyo waxaan cabo iyo waxaan ku baashaal midna inaan ka fikirin. Aan hadda ku dhahayo isumana dhowin, xitaa isku galaas iyo isku leybal iyo isku meel iyo wallaahi baanan ahayn. Waxaad ka sheekeynaysa iyo waayo haddaan lacag u baahanahay sida maxaa magaciisa Xuseen Awji baa dadka oy lahaa, tombo dhigan lahaa. Haddaan lacag u baahanahay sidii Daan Cali Suman aan tuugsan lahaa, sida Cabdilatiif haddaan lacag u baahanahay, soo ma ogid? Waayo anigu waxaan ahay dadka xooggooda aaminsan baan ahay. Anigu risaqaan cunaya inuu risaq xooggay ka soo baxo xalaal yahaan jeclahay. Way igu filanta, wallahi, wallahi way igu filanta. Waxaan haystaa alxamdulilah, caafimaadda Ilahay waa igu daaqay. Waayo waxaan ahay qofkaas daacadda ah oo dadka dulma aan jeclayn, xalaasha ah, halkaa fadhiyo, xooggiisa aaminsan. Saacaddan aan kula hadlay anigu shaqaan ku jiraa. Fili dadka aniga yaqaano nooca inay barataan ka fiicnaan lahayd marka hore. Isfakwaram say to you inaan meeshii migrationka Liverpool jooga oo dadku ay soo maraan.
Aabeed ma taqaannaa ka gudubtay ayadu ma taqaannaa Mareexaan inay torto mala soo xaqiijiyay? That's the question.
Mareexaan laakiin waxaan dhikaabad wey naagtii annaga dagaal bama galnayba. MB ma seexan oo aniga ma seexan oo Mareexaan ma seexan, fuursa iska fogeysaan ugu haynay ilaa ma dulmi Abgaal baa afar afar noo soo akhriyay, ayadii buu qarxiyay Ilaahay.
Anigu naagtu waa victim la adeegsaday ma taqaannaa, waxa way shirimo la dhaafsaday miya?
War sinima wax yar baa la siinaya dad calisu naagu bahdilay ka mid tahay.
Marka dee taa ma taqaannaa qabiil magaca kuma hadli karto, magaca sumcad sharaf iyo ma taqaannaa qadiyadna kuma hadli karto. Marka waxaan leenahay dadka soo adeegsaday
Magaca Ilaahay saa adeegsan kur, magaca Ilaahay, Ilaahay baan ku dhaartay, asagoo adeegsanaya, Ilaahay baan ku dhaartay aan arkaan kur.
oo reality ah waa caadi ma taqaannaa toos loo adeegsaday.
Ninka nagaha ninka nagaha fiiri, caawa sir baan sheegaa Xasbiyasow, sir baan qarxinaa, dhegeyso. Ilaahay baan ku dhaartay inta Daahir Calasow naag la joogtay iyo intuu saaxiibka la yahay, Ilaahay baan ku dhaartay Snapchat group soo qabsado uu qaad soo qaato buu leeyahay isqaawiyi kulli.
Kulligood wallahi waa laiga sheekeeyey, aniga waa laiga sheegay.
Ilaahay baan ku dhaartay kuri.
Niyow dadku maxaa ummadda Ilaahay maxaa ugu diray ninkaa ma taqaannaa? Horta su'aasha isweydiinaya Soomaali bulshada ummadda Soomaaliya su'aalaha isweydiinaysa waxay tahay maxay gabdhaha iyo makaska ma taqaannaa Ilaahay ugu diray
Qaadku ku dul cunaa, qaadku ku cunayaa, isqaawiyu leeyahay lacala walidkii.
gabdhihii Soomaaliyeed dhanba victim Ilaahay ka qabto
Kadibna waa la soo ceerinaa miya markii wax lagu sameeyo?
Aha, marka ninkiisu male.
ummadda.
Bal adigu nin baaba ku guursaday, maxaa qolka ku doontay ninka? Wallahi hadduu hadlo video waan ka hayaa. Yaa waxaa kugu dirsaday? Why you are victim? Ilaahay baan ku dhaartay baan kuri, Ilaahay birtaa ina gediyo aan wataan kuri Xasan. Wallahi group Snapchat u haystaa naagaha oo dhan, naag uusan qaawin oo uusan dharka dhigtu leeyahay, isqaawiyo kulli, kulligii isqaawiyo leeyahay, kulligii isqaawiyo dhahayaa, wuu ku dulqaynaya baan kuri. Adigu Ingiriiska joogta, America joogta, Norway baa joogta, maxaad isku qaawanaysaa? Inkaan kugu dhacday jirka balaaya toogaan joogto inay naag kale Oo xubnida mataqaanaa halkaa joogto inay biilaan uu ku qasbay, soo mogid?
$1000 buu iga qaadi jiray, igu tiri. Naag kalan sii jiray, qof kalan sii jiray dollar.
Oo maxaa Dadka dhexdooda ayagu isku biilaa miya?
Wallahi nagta waa qaanaa.
Gabdhaha dhexdooda isku biilaa ayaga tanoo lacag qaada tan kale si uu leeyahay.
Koob iyo toban bilood koob iyo toban bilood baan waxaan biilayay tiri dad aan aqoon.
Way iska oynaysa ilaa hadday oynaysa, ilaa hadday oynaysa naagtayda.
Waa gabar ceyra gabadhaas, aniga wax ma qariyo, waa la ii sheegay sirta ayada u taallaa.
Haye, maxaa laga qabtay marka lagu qasbayo marka inay qof biisho?
Waa hawl qaran, waa adiga arrimo qaran, waa arrin ka dhexaysa waaye.
War iska aamus, war iska aamus. Waxa dhacay ka warqabtaa. Ninka dadka waa duleystay, ninka dadka waa duleystay.
Berina waa la cayna asagaa markii uu dhaho ay wixii ku soo dara oo ay ka soo tagaan oo ceyriyo, waa la cayna, asagaa la cayna.
Adiga kaalay, duwa daanna way soo baxeene, maxay waxay waayeen? Maxay dhegaysan waayeen? Kaa dhaadhicinaa, kaa dhaadhicinaa, kaa dhaadhicinaa noo daareen gabadha ku kaa dhaadhicinaa, ha, kaa dhaadhicinaa, kaa dhaadhicinaa.
Kaa dhaadhicina maxay tahay kaa dhaadhicina?
Ninka caaya.
Ilaahu neceliya ka taagneedaan ku dhahay, ilaahu nagu celi meeshii.
Maxamed Cali oo hadda adigu waxaa lagaa rabaa qofkay rabtaa ha u shaqaysa, laakiin Yubos qofka baabi'iyey maanta ma caddaata inay Hana Shira tahay.
Waa
Yubos
Qofkii loo adeegsaday.
ujeedaabe.
laba namar, yubos laba namar ku dhacdaan ku walaal, dhegeyso.
Maya, nabarka Cabdullaahina waa ku dhacay, laakiin qofka kow loo adeegsado jilbaha dhulka u dhigay waa.
Ma Cabdullaahi baa horreysay, Cabdullaahi baa gabadhan weyn, Cabdullaahi baa dhaawacay, tana waa dhamaystirtay.
Maya, ma guurkii Cabdullaahi hadda marka anaa ka shaqeey hadda bilooyin ay aheede.
Maya, wallahi bil Cabdullaahi horreeyey, waruu sheegtay gabadhan.
Cabdullaahi hadda markuu dhahay anaa ku taabe.
Cabdullaahi waxa uu ku horreeyey, fiiri, Cabdullaahi marka uu dhahay barkadda aan ku wasay.
Cabdullaahi baa horreeyey.
Cabdullaahi anaa ku taabeeyey, barkada waxay soo baxday bilooyin ka hor waa.
Hadda
Markaan lagu galay qofkii raba ha u dhirsado, ayadaa jilbaha dhulka u dhigtay, waxeeday ka soo duubatay isla markii guuri waxaas ma ahayn baraanki oo ah waxay u leedahay mishinowba ahaba guur saxoo la isguursada. Maya, ninkaan lacag iyo dhaqaale wuxuu haystana waa laga qaatay, si fiicanaa loo xaraashtay, ma garatay?
wuxuu istaba wixii ma wixii quluquluxdii quluquluxdii urursanay way ka qaadatay.
Horta midaa dhegeysta. Horta midaa idiin sheegaa, dhegeysta.
Waa wax ninkaan midda ugu daran waa lacag jecel yahay, wuxuu haysto dhan waa laga qaatay.
Maxamed Caliyow, Maxamed Caliyow, ninkaa dabin u qoolayso waa la isu kala daadiyaa, yuusa kaa didin. Qofka markaad si kale ku weydo inaad guur qaabkiisa ku raadinaysaa. Haddaad weydo qofku meelow ka jilicsan ood ka gasho, guur qaabkiisa u maraya. Haddaa heli ka dhane qaabkii kale oo uga dhaansan kartaa uga dhaansanaya. Marka gabadhan hadda waxay u martay macnaha wiilka markii la qaban waayey guurka qaabkiisa ee u soo martay. Ama oday kale ha keensato ama midaan aabbaheedana waa aabbaheeya ha dhahdo, meesha laba gooraba waxa dhanba waa mishini ku soo aruureen. Marka qaabka ay u adeegsataa wuxuu yahay qaab ay macnaha waxuu intay guur ahaan ay ku gashay. Bal fiirsa Soomaaliya markaan dhegaysta.
Madirkeeda ka ganacsanaysaa marka ku soco.
Soomaaliyay, niman badanoo naagaha waa guursanaynaa haa hoo dhahayaa yimid. Abbaayo, waxaan rabaa inaan reerkaaga kaa soo doonto, ha hal markaa mirada ii fur saan iyo nacala awowgiin ku yaal. Ninka waa iska ilaalinaya hadda kadib. Bas waaye, aamin waa dhammaaday, aamin waa dhammaaday. Walaal, inaan ku guursadaan rabaa, kaamirada ii fur saan ii yeel, haa waa kululahay, meel baa layga hayaa, wejigaadaan arko, waa waraay guu dalaq.
Laa ilaaha ila allahu maxamadan rasuulullah, laa ilaaha ila allahu maxamadan rasuulullah, laa ilaaha ila allahu maxamadan rasuulullah. Qaaluu inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. War miyaysan qofkan dadkan xishoonayn? War miyaysan qofkan xishoonayn? War miyaysan diin lahayn? War miyaan akhlaaq la barin? War miyaan maxay tahay seebaa aniga nin lagu adeegsan karaa? Seebaan haddaan inta bab ugu soo fadhiista nin aan shalay ummadda ku yiri way qabaa oo ila jiifay, ninka wuxuu ku celiyey oo maxaa ninkani waa nad qabteene, ma adaa oginaas qabnay, ismaana qabin, ma adaa ogina ila seexday. War waxa dhacayo wax caadi ah ma aha. Haddaan markaa lala dagaalamin, xumaanta lala diriirin, oon xumaanta isku meel laga soo wada jeesan oo aan lala diriirin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dadkayaga waxaanay raacayaan. Waxaa la rabaa marka Soomaali, waxaan u sheegayaa Soomaali, nin kastoo Soomaaliya shuubo qabiil ma lahan, kaniisna qabiil ma lahan, kaniisna qabiil ma lahan. Dadkan baahibu ninka hadalka uga faa'iidaysanaya, hadda waa adeegsanaya, wuu bahdilay naagtan, wuu adeegsaday. Waxay la mid tahay kuwa jirkooda ka ganacsaday la mid tahay, oo wallahi inaan been sheegin. Seba dalka ugu qaban kartaa? Seba nin ku dhihi kara ninkan gurso? Sebaa lagu dhihi karaa? War waxaan qarinaynaa ka weyniyo. Ninkan waa caddaatay. Yubos ha isdifaacniyo, ana caddeeyo hawsha see u dhacday. Daa'uud Burco Iyo isaga wixii dhex maray ha caddeeyo, wax meesha ku arka ha caddeeyo, wax qalbada jibiya ha caddeeyo, guriga wax loogu xidha ha caddeeyo, dhibaatada loo geysta ha caddeeyo. Anigu waxaan ku qiyaasaya qiyaastayda Yubos inta waxa ninkaasoo kale waxa saa u geli karo waxa waaye ninka naagtiisa lagu hor fuulo unbaa saa qalbada u jabi kartaa. Anina naqaana wallahi inaan beeg inta la soo qabta naag soo kaxaysatay aroos oo wax ka tiri waayay, nin soo kaxaysatay asna inta meel ku xirtay, hiidka ku xirtay bay tiri nin kale garaac daawana Allah hooyadaa ku yaale. UK bay ka dhacday, magaalada Sheffield ayaa ka dhacday. Ninkii baa la kulmay asaga oo gubtay, isbitaalaan geeyey hadidas ma maqle.
Aad aad iyo aad, aad iyo aad.
Isbitaalaan geeyey. Gubtay.
Hay.
Naagta wuu garaaci waayey.
Hay.
Laba nin oo ballamistay, nin awr saaxiib la ahayd. Ninkii waxay tiri hiidka lagu xiray, hiidka tashta, hiidka lagu xiray tirno, hiidka lagu xiray.
Laa xawla.
Hortiisa lagu garaacay naagta. Markaasaa ninkii oo gubtay baan soo qaadnay, ambulance saarnay, magaaladii waxaan geynay Doncaster. Adiga hal dagaalka aad gashay shubaad u shubooyin baa u helinaysay. Markaasaa waxaa lagu saaray kaa dhaadhicinaa, kaa dhaadhicinaa, kaa dhaa warninka la dagaala, kaa dhaadhicinaa.
Hay.
Kaa dhaadhicinaa, warninka la dagaala.
Annaga Yaabna lagu kaa keena markii dambe shoobooyin.
Kaa dhaadhicinaa, kaa dhaadhicinaa.
Hadda asiga Marka fiiri, rajada America ma u fiican, ma helaa hadda, ma siinaya, ma doofinaya ayada?
Hadda America ayada ma dhoofinaysa, tigidka isaga tigid buu goosan karaa, wuu tegi karaa, anoo kale waay soo mogid.
Hay.
Isaga anoo kale waay, iska tegi karaa, baasaboor buu haystaa, laakiin markii xagga tagto inay meher u samayso waayo oo ay tana waa isguursanay, laakiin tigidka waxa bixinaya Abgaala ka bixinaya no.
Maxamed Caliyow, su-aalaan ku weydiinaa, Maxamed Caliyow.
Ninka Quruxdii baa quruxda arruun jir baa xasuustaa?
Haa.
Oo dhowr iyo toban kun naagtana ka cuntay.
Wallahi maanta waa lagu cibaadaysta, laakiin ayada si xun.
Maxamed Caliyow, su-aalaan ku weydiinaa. Ninku markuu guur iisoo bandhigto oo yidhaa inaan ku guursadaan rabaa, macnaha haddii aniga aan inta siro nin kale aan gacanta ka saaro oon idhaa ninkaana aabbeeya iga doono aan dhaho, macnaha ninkaas asaga ma qayaana, moogtaa? Anaa qayaanooley eh, taas moogtaa?
Adaa macsi u bareeray, adaa macsi u bareeray.
Adaa anaa macsi u bareera mahane, ninkaas aa ujeedid xaaladiisa waa okay, asaga seefow yaha naag la yaqaanuuna guursaday.